Magaalada Tan Jowhar waa xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay qaabilaysaa mawjado doorasho oo dhinaca aqalka sare ah. Waxaa magaalada maalinba maalinta ka dambeysa garoonka Maxamed Dheere lagu soo dhoweeyaa seneetaradii hore ee 4tii sane ee tagtay oo iyagu doonaya mar kale in halkan lagu doorto, iyo musharaxiin hor leh oo dhinaca aqalka sare kasoo geli doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Intuba waxay halkan u yimaadeen in ay muujiyaan 4ta sano ee soo socota waxqabadkooda iyo in codka kalsoonida ee ka helaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah baarlamaankii labaad oo ay ku jiraan dhalinyaro iyo dad waaye arag ah. Muwjadaha ayaa ka mid ah in cidda loo dooranayo aqalka sare lagu xiri doono shuruudo kala duwan sida dad qaarkii ay qabaan, balse bulshadu waxay aaminsan yihiin in cidda kusoo baxaysa aqalka sare ay muhiim tahay in ay wax ka qabtaan xaalado ay ka mid tahay deegaanka horumarintiisa iyo sidoo kale fatahaadda iyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaan magaalada aad ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan musharaxiinta ee ah in ay hadal u jeediyaan baarlamaanka oo ay xubnaha qaarkood xildhibaanada ay la kulmayaan si fikradooda iyo waxa ay qabaan ay ugu sheegaan in ay cod kaga helaan. Xasan Salaad Xasan Lakiraadi ay telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.